Ciyaartooyda Real Madrid mar kale afarta in isku fiiqaana bilaabeen. Horta qolka labiskana buuqa ka bilowda, far isku fiiqaas qolka labiska buuqiisa waa hadaladooda intaa kuu soo qaadan. Real Madrid Champions League waxay ku aaday mar kale Benfica. Benfica cadaalad darro ahaan u taas leeyahay taas nimanka waa ka faa'iidaysteen, waa garaaceen. Maxaa looga celinaya Bruno? Mararka qaar cadaalad ma ahaba ka wareeji nimankan. Hadda saadaal ahaan isma dhaar Benfica way kusoo bixi kartaa, nimankaas waa ku adkaanaysaa. Bernabeu lugta labaad lagu dheelaa, soo Real Madrid way soo gudbaysaa aan ahaan saadaal si ay muuqato, laakiin wax Bruniga waxa wax 100% ma jiraan. De wax sidii darad camal cala lama filan waa iska imaan karaan, laakiin waqtiga u daynayna waa arkayna 2 isbuuc naga xigta. Ciyaarta Real Madrid markii afar loo dhiibay, ciyaartoyda hadleen, qolka labiska buuqiga kusoo laabtay lagu leeyahay isla markiiba. Hadda macalinkan waxaa hadlay Bellingham iyo Mbappe oo starada kooxda ee Galacticoska. Bellingham camal wuxuu leeyahay Benfica waa naga spirit fiicneed, aniga ciyaartoy tayo leh waa haysanaa oo meel wax ka jirin wax ka samayn kara, laakiin hadda basic aa sixlaanahay, taasna waa nagu ciqaabaa, waa lagu ciqaabaa haddii basic aa sixi wayso ku leeyahay. Basic yaa sixla marka faras ku fiiq waa lagu leeyahay, basic yaa sixla waa qolka labiska dad ku jiro kamid u haystaa. Soo arrinta waxay ahayd leeyahay haddii xalka toosan yahay qolka labiska inuu tago, hebel waxaana khaldayso saanaa tahay, dhibkaaga saan waa naga sax in las dhaha waa qolka labiska caada hoos iskugu sheegay, media in la keena maha lagu leeyahay. So qofkaas hadda qof kastoo khalad galay ciyaarta, ciyaaraha u dambeeyay khalad galay, adaa lagu eedo isleeyahay. Buuqa meesha kabsay bilaabana waa sii xanaaqayaan. Sidoo kale Mbappe hadlay, "It is not about tactics," ugu leeyahay, waxaan tactic iyo waxaas dhan ma khusaysa, waa inuu ku dhiilna dhisaa ka go'naasho dhan ma lihin ku leeyahay, garoonka waa iskaga jirnaa camal. Benfica kambiga hore 5-1 haddii geeli xitaa layaab ma ahaan lahayn uu leeyahay, wax caadi ahaan lahaydba. Dadkana maba dadka xitaa qofka la yaaba lahaa xitaa malahan ku leeyahay, sababtoo say u dheelayeen iyo anaga say u dheelayeen markii la isku fiiriyey. Waxaa kaloo leeyahayba waana wax caadi iska noqon, wax la aqbali karno anaga aan caadi agteena ka noqotay jirto oo ah maalin inaan si fiican u dheelno, maalina aan hawada ka maqannahay, day off day on uu leeyahay. Maalin waa nalkeen waa daaray, maalin nalkeen waa dansan yahay. Waxaa kalaa jirta oo raaciyay marka taasna ma aha sida Championska u dheelaan, yacni kooxda La Liga qaadi rabta ama Champions League saas uma dheesho ku leeyahay Mbappe aa ku leeyahay. Marka warkaas Champions waxaan oo dhan marka isku geysid, qolka labiska buuqa ka taagan oo ku tusooya. Ogow arrintan Real Madrid wax mar badan laga soo hadlay waaye. Xilliga Ancelotti soo bilaabatay, markuu xilli ciyaareedkii hore Mbappe kooxda u imaaday oo nimankan Champions League soo hareen, La Liga Barcelona ay qaadaysay, problemkan dhan waa imaado oo Clasicoyin kala garaacay. Qolka labiska ma xalisna si loo dhahay, waa ku baxay macalinkii Xavi la keenay, maalmo yaroo badiyay kadib guuldaro markay bilaabato buuqa u socday waa ku baxsana shaqadii ku bax qolka labiska buuqeeda. Hadda macalinkan cusub aa imaaday, macalinkan cusub shan kulan oo dheelay, laba waa la garaacay, saddex u badiyey. Ogow game weyn ma dheelin, kooxuu ka badiyay ilmihii yaro Copa del Rey ka reebaayo waa reebeen shanta kulan waaye. Kadib Villarreal iyo Levante oo horyaalkuu la dheelay, yaa kaloo Monaco oo Champions League ah iyo Benfica, shantaas kooxood oo la dheelay laba kamidna waa garaaceen, Monaco oo si fiican u garaacay bise. Soo buuqi marka waa taagan. Weliba macalinkan yar hadda qolka labiska inuu shaqo ka qabto waa lagu leeyahay, laakiin shaqada media uu qabanaya, media waa imaanaya meeshaas, waa si xun inuu markuu media imaado idaacadaha Mbappe iyo Vinicius iyo inuu amaano Bellingham iyo aad uu amaanayo, horta dhinacaas waa ka dhisooyaa, laakiin bahasha wax meelo kale la adaa lagu leeyahay. Real Madrid waxaa u baahan tahay horta Galacticoska markaysaan xaalad u xun tahay ciyaartooyda kale in xabadka garaacdaana loo baahan yahay lagu leeyahay. Hadda tusaale Barcelona haddaa fiirisid, ciyaartooy hadda waxaa jira tusaale fiican waxaas u eh oo Barcelona wax badan oo u qabto mala laacib weyn maaha, laakiin xabadka inuu u garaacdo bilaabo kooxda. Eric Garcia sanadkan qaabka uu dheelooy, macalinka boos kastoo la geeyay asaa buuxinayo, difaac uu dheelooya, dubuu dheelooya, qadax uu dheelooya, difaac dhaxan waa dheelooya, saddex boos u buuxinayo kooxda. So meel tareen hataa deligey inuu buuxin karo uu tusooya. Ase wax weyn oo hadda dee formka oo gool dhalis ama wax gaar oo maanta ka muuqdo ma sameyn, muxuu sameeya? Laakiin dadaal dheeraad uu muujiya. So ciyaartoy camal u baahanta uu Galacticos markii laga taga raggan kale Tchouameni iyo Camavinga iyo Valverde inay xawadka garaacdaan oo kooxda boos kasta inay u dheeli karaan muujiyaan, dhaawacyada booska sida u buuxiyaan. Valverde bilowgii hore Xavi shaqadu uu qabanay, asna naftiisa markii dambe macalinka meesha u geey waa dheelaa, laakiin boos fiican RB-ga macnaha waxaa uu qurux badan dhexda dheeliya. Warar noocaas mar adeecada ka dhahay ina xasuustiin ma aqaana. So xitaa hadda duwaha markuu dheelo sidii hore u dadaali jiray uma dadaal, macnaha waxa energy iyo ka go'naashada iyo wax dadaalka badan oo bixin jira ma bixin leeyahay. Marka sheekada saaxiibada baa kusoo laabatay, waa arki doonaa isbuucan waxay la dheelayaan Rayo Vallecano. Rayo Vallecano bishii sagaalaad markii la dheelayeen dee lugta koowaad hadda oo Xavi xitaa hal si u fiicnaa uu badinayay, ayba barbaro gelisay 0-0 0-0 kusoo dhamaysteen. Isbuucan indhaha wadahay falcelintii wixii la imaadana arki doonaa. Macalinkan hal yar oo isku soo xirtay Mourinho kala daadinay oo nolol ku sheegay. Daraadna waa idin sheegay muuqaalkii hore marka uu hadlaayay qolka labisku waxyaalaha kooda macalinku soo sixi karo guulu waa.
10 kulan isku xigta macalinka hadduu badiyo, qolka labiska buuqiisa iyo waxaan waa ka degaya. Ciyaartoyda qaar, raggan waaweyn, waa wax la isku tutuura, hadalladan waa dhamaanaya. Professional xumo la ciyaartoy inuu banaanka soo baxo, kooxdeena basic ma soo bixi, ma soo xoysi, waxaas in la dhaha waxaa waa waxyaalaha buuqa keenayo kamid tahay leeyahay unprofessionalism leeyahay dadka ciyaaraha. So meesha hadda laisku haystana problemka intaas waa Real Madrid. Rayo Vallecano isbuucan Bernabeu lagu dheela, lugtii kuwad 0-0 kusoo dhamaato. Wax ma ka heli karaan? Waa arkeynaa waxay ka imaada ciyaartaas. Indhaha aad loogu wada hayaa kooxda falcelinteeda, xitaa waxay ku tusi kartaa meesha u socdaan. Sabraa laga qaadanaa falcelinta, maale falcelin ma imaanayaan oo dee Benfica na garaacday. Taageerayaasha inay wax tusaa ma rabaan ama mise sidii caadiga lagu yaqaan xaggan waa laga garaac intana 1-0 naf naf ma ku badinaya, mise guul sax oo dee la hubo balan wadadka garaaci karaan waa mise barbar iyo waxay galayaan. Meelaha indhaha lagu haya la fiirin doono waa still La Liga meel kama jira, one point la waa difference. Waa arkaynaa Barca caawa dheelaysa, ayadana Elche la dheelaysa, away u tahay. Waa arkayna Elche hadda xaaladda fiican kan xitaa Rayo Vallecano xitaa waa Elche waa iska easy game ayaga, laakiin nimanka Real iyaga buuq ku jiro. So arkayna Barcelona dhankeeda Gavi iyo Christensen iyo waxaa maqan leh Pedri kulanka, inta kale ciyaartooyda diyaar waaye. So caawa dheelaysaa, waa arkayna ayadana waxay kasoo baxa natiijada. Hadda hal dhibic ay ku haysaa, haddii sii base afar ay noqonaysaa Real Madrid indhaha lagu sii wada hayn doonaa ama soo badin doontaa la arkaa. Marka haddaba waa soo socona nimanka buuqa ku bilowda deriska La Liga waaye. Aa soo socona saaxiibayaal ciyaaraha kadib. Aad waa mahadsantihiin inta soo gaarta muuqaalka, like dhac ku sii. Maalin wanaagsan dhammaantiin.